Si wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalkana Libaaxyada Geeska. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka faaqidaada wararka. Qodobada ugu xiisaha badan ee aad barnaamijkeena kaga bogan doontaan haddii eebweyne weydmana waxaa ka mid ah ciidankii Eritrea laga keenay oo caawa loo daadgureynayo furmaha dagaalka. Xog la xiriirta ayaan idiin soo gudbin doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu shacabka Muqdisho kala qayb galay barnaamijka kacdoonka shacabka Muqdisho ee ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa xog la xiriirta kumaandoosta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo gubay gawaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa oo kusoo wajahnaa magaalada Muqdisho. Faahfaahin la xiriirta ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada wixii kaloo dheeri ah ee nagu soo kordhay intaynu ku guda jirno baahinta barnaamijka faaqidaada wararka janalkeena Libaaxyada Geeska ayaad kaga bogan doontaan. Haddii aad nagu cusub tihiin, aan idin xusuusiyo inaad janalkeena kusoo biirtaan oo aad subscribe-ka inoo saartaan si aad uga mid noqotaan saaxiibada ku xiran wararka, warbixinada, muuqaalada haddii jeer aynu halkan kusoo baahino. Noqo daawadaha ugu horeeya ee la xogaha wararka aynu halkan kusoo gudbino. Waa tahay, aynu ku bilaawno. Ciidamadii dhowaan laga keenay dalka Eritrea ayaa caawa loo daadgureynaya furmaha dagaalka. Xog muhiim ah uu helay janalka Libaaxyada Geeska ayaa caddeynaya in ciidamada ku sugan magaalada Muqdisho ee laga keenay dalka Eritrea, gaar ahaan xerada Generaal Gordon, la qorsheeyay in caawa loo daadgureeyo furmaha dagaalka qeybo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya. Dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab ayay qeyb ka noqon doonaan oo waxa ay xoojin doonaan ciidamada isbiirsanaya ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka oo howlgallo ka dhanna Al-Shabaab ka wada qeybo ka mid ah deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle iyo sidoo kale dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Ciidankan ayaa saraakiisha hogaaminaysa waxa ay xoguhu tilmaamayaan in loo daadgureyn doono qeybo ka mid ah gobolada Hiiraan iyo Mudug, waxaana la sheegay inay isku furi doonaan isu socodka gobolada dhexe iyo sidoo kale gobolada kale ee ku xira Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose. Ciidankan oo tababar aan caadi ahayn kusoo qaatay dalka Eritrea muddo sanado ahna ku sugnaa dalkaasi ayaa dhowaan dalka dib ugu soo laabtay. Waxaase Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan khudbad u jeediyey ciidankan uu sheegay inay ka mid noqon doonaan ciidamada ka qayb qaadan doona dib u xireynta dalka, islamarkaana la qorsheynayo inay gacanta ku dhigaan deegaano sanado badan ay maamulayeen ururka Al-Shabaab. Ra-iisul Wasaare Xamse oo isna dhankiisa dhowaan booqday ciidankaas ayaa waxa uu la dardaarmay ciidankan, iyadoona caawa qorshe uu yahay in la daadgureeyo ciidankaas islamarkaana laga guuriyo xerada Generaal Gordon. Qaybta kale ee ku harsan dalka Eritrea ayuuna qorshuhu yahay in caasimada Muqdisho lasoo gaarsiiyo bartamaha bisha soo aadan ee Febraayo, sida xoguhu ay tilmaamayaan. Warar kale oo uu helayo janalka Libaaxyada Geeska ayaa tibaaxaya in ciidamadan qeybtood la geyn doono dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, kuwaas oo kabi doona ciidamo ku sugan magaalada Kismaayo, kuwaas oo sida muuqata isaga xareysan xeryahooda ciidan, kuwaas oo ilaa iyo imikan aan u dhaqaaqin wax howlgal ah oo ka dhanka ah ururka Al-Shabaab ee ka socda guud ahaan gobolada dalka Soomaaliya. Si kastaba ahaatee, ciidankan dalka Eritrea ka yimid oo tir ahaan aada u fara badan ayaa aada u qalabaysan, waxaana dadka faaqida arrimaha ammaanka kana faalooda arrimaha ciidamadu ay qeexayaan in ciidankan ay yihiin kuwo door muuqda ka qaadan karo guud ahaanba in Shabaab gacantooda laga saaro deegaanada farakutiriska ah ee imikan ay maamulaan. Markan haddii aynu eegnana, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shacabka magaalada Muqdisho waxa uu kala qeyb galay barnaamij la xiriira kacdoonka shacabka Muqdisho ee ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ay wehelinayeen ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo sidoo kale guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir, xubno ka mid ah labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, golaha wasiirada, guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo qeybaha kala duwan ee shacabka caasimada Muqdisho ayaa isugu soo baxay garoonka Injineer Risow ex Conis ee magaalada Muqdisho.
Kumanaan shacab ah ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu u jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa, taas oo ku qotontay howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconaya guud ahaan dalka, waxaana uu bogaadiyey doorka lixaadka leh ay ka qaateen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka in Shabaab gacantooda laga saaro deegaano dhowr ah oo muddo sanado badan ay maamulayeen. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qeexay in keliya sida Shabaab looga adkaan karo ay tahay in midnimo ay muujiyaan shacabka iyo sidoo kale ciidamada, oo uu sheegay inay muhiim tahay in lala shaqeeyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa geesta kale waxa uu soo hadal qaaday waxa ay dowladiisu ka yeelayso shakhsiyaadka la shaqeeya Al-Shabaab ama gacanta ku siiya in ay u qaadaan canshuur iyo inay u fududeeyaan qaraxyada. Waxa uu sheegay in si adag lala dagaalami doono shacabka Muqdisho. Ayuu geesta kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khudbadiisa waxa uu ugu baaqay inay la shaqeeyaan hay-adaha ammaanka, islamarkaana hay-adaha ammaanka wargeliyaan cid aan la aqoonin haddii ay la kulmaan, islamarkaana guri kasta oo Muqdisho ku yaala dadka ku nool ay mas-uuliyad gaara iska saaraan amniga caasimadda Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu dambeyntii waxa uu soo hadal qaaday dil dhowaan askari ka mid ah ciidanka ilaalada deegaanka Xamar uu ugu geystay ruux ka ganacsanayay agab yaryar, gaar ahaan ku ganacsanaya suuqa weyn ee degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Waxa uu sheegay in waxa shareecada Islaamku ay ka qabto askarigaasi la marin doono, waxa uuna ugu baaqay in hay-adaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya ay foojignaan dheeri ah muujiyaan, shacabkuna ay ula dhaqmaan si wanaagsan. Ugu dambeyntii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shacabka caasimadda Muqdisho waxa uu kaga mahadceliyey sida dareenkooda ay u muujiyeen ee ka dhanka Al-Shabaab, wuxuuna qeexay in guud ahaan gobolada dalka Soomaaliya Shabaab in laga adkaado ay keliya ku xiran tahay in midnimo la muujiyo, islamarkaana hal dhinac looga soo wada jeesto. Ugu dambeyntii haddii aynu eegnana, kumaandoosta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa gubay gaadiid laga soo buuxiyey walxaha qarxa, kuwaas oo kusoo wajahnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sida saraakiil ka tirsan ciidamada kumaandoosta xoogga dalka Soomaaliyeed ay xaqiijiyeen, labadan gaadiid ayaa lagu gubay qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose, iyadoo howlgalka lagu beegsaday gaadiidkan laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ay fuliyeen ciidamada kumaandoosta xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidankan ayaa sheegay inay ka warqabeen xogta gaadiidkan oo la sheegay in qorshe uu ahaa inay soo galaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, islamarkaana lagu qalqalgeliyo ammaanka guud ee caasimadda dalka. Waxaana saraakiishu ay qeexeen in gaadiidkan la burburiyo waxyaabaha qarxa siday ay sidoo kale saarnaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Inkastoo saraakiisha aysan qeexin bartilmaameedka kooxdan ay damacsaneed gaadiidka qaraxyada siday in Muqdisho ay soo gelinayeen oo keliya ayay kusoo koobeen. Saaxiibayaal, daawadayaal, barnaamijka faaqidaada wararka janalka Libaaxyada Geeskana waa inaga taad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Mid lacayn intaynu dib u kulmi doono, waxaan idinkaga teginaa sidaas iyo nabadgelya khiyaaray.